Soomaaliya ogaada, Soomaaliya xooggeedii, libaaxnimadeedii hadday soo noqotay. Waxaa lagu tanaadaa, xooluhu ku taamaan, dadka tiro ku yeeshaa, dhaqaaluhu ku taranyaa. Markay hugultis qaadaa, tixdu raysku qabataa, tuga biyuhu tooxaan, tumaatina u yeeshaan, tulidda iyo buruurtuna lagu wada turqaamaa. Balaayaha noo soo horseedina Etoobiya, naga jooga, meeshiina jooga haddaa Oromo tihiin. Ayaan dhexdaas Oromo waxay yidhaheen Soomaaliya qayb baan ka naho, asalka diraan galnaa. Waa siyaasad oo daboolan oo la daahay oo la rabo in dhulkaas Soomaalida lagu boobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aan filayo waad maqasheen umalay ama baraha bulshada waa ka aragteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu la muxuu ahay khadka internetka uu kula sheekaystay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfatax Siisi. Waxayna naga ballan qaadeen hub allaale wax aan doono, hadday kaarayaal naqaleed, otobalandi hadday naqaleed. Soomaalida hadda qaarkood waa qoslayn, waxay leeyihiin otobalandi waxaa la yidhaha, otobalandi waxaa la yidhahdaa kaarayaasha oo khatarta ah oo xataa aan muxuu ahay oo karin alyaasiin, xataa mana kariyo kanalasiyaha, xataa alyaasiinna ma kariyo sidaan qiyaasayno. Soo dhawaada. Marka wuxuu yidhi qadka ku wada hadleen, waa la soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifatax Siisiye wuxuu ka ballan qaaday in uu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdan Itoobiyana waxay wadda ay dulma yihiin. Haddii maanta Masar oo aada wada taqaanaan dowladaha Africa dowladdii koowaad inay tahay dhinaca milatariga, dhinaca xoogga, dhinaca tira iyo tayaba inay tahay dowladda koowaad, waad la socotaan. Waxay ballan qaadeen in ay Soomaaliya garab taagan yihiin. Haddii maanta Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaare Etoobiya, oo iswaalayo oo dhahayo badda Soomaaliya ama xoog aan ku qaadanayo yiri hadda kahor ama xeeladii wadaa, laakiin lagama yeelayo. Haddii ay Masar dowladda federaalka Soomaaliya inta toos ula heshiiso laga jaro kanaalka Suways, waa meesha biyo mareenka oo Etoobiya, hadday koronto noqolaheeday, hadday mataqaanaa dhaqaalo waxyaabaha laga helayo oo xataa maraakiibaa marto badda, mataqaanaa webiga Niil, haddii laga jaro edabay yeelan lahaayeen. Soomaalina hadda sida hore ma noqon doonto oo waa la taageersan yahay. Waxaa loo ballan qaaday ugu yaraan 20 taangi oo ah kuwa wax burburiyo, haddii madaafiic noqon laheeday, haddii hubka saanadaha noqon laheeday. Soomaaliya waxaa laga ballan qaaday, sida aad la socotaan, in la taageero, caalamkana uu ka ballan qaaday inuu taageeri doono. Marka ogaada, haddii Etoobiya falfalxumada ay wadda ay ku sii socoto, haddaan Soomaali nahay waa inaan meel uga soo wada jeesanaa, madaxweynaha federaalka aan ku taageernaa howsha oo wada, beenta laga sheegayana aan ka dhiidhinaa inay been tahay, ka banaan baxnaa, si yacni mataqaanaa aan tayo iyo tigaad u yeelano. Tayo iyo tigaad waxaa yeelan karaa layidhi labadii isku tiirsan. Waxaa soo qaadaa qoryo, hal qor haddaa soo qaado waa jibi kartaa, lama waa jibi kartaa, saddex waa jibi kartaa, laakiin 10 markay yihiin ma jibi kartid. Dadkana waa sidoo kale, markii yani mataqaanaa lees kaashado ee la naqdo, far la naqdo, waxaa meeshaas ka soo baxayo isku tiirsanaan bay Soomaalidu heer ku gaartaa. Waxaa lagu tanaadaa, xooluhu ku taamaan, dadka tiro ku yeeshaa, dhaqaaluhu ku taranyaa. Markay hugultis qaadaa, tixdu raysku qabataa, tuga biyuhu tooxaan, tumaatina u yeeshaan, tulidda iyo buruurtuna lagu wada turqaamaa. Intaa talo tusaaliya taladuu abwaan yiri, haddaad isku tiirsanaataan aad tayo iyo tiro yeelan doontaan. Soomaaliyey, kaca, ka dhiidhiya. Mar waliba waxaad muxuu ahay ku fikirtaan dalkiina inaan dheedheel lagu qaadan, dalkiina yani inaan dheedheel lagu soo digin. Ii baneey baneey mahaayo, waxay ka bilaabataa balaayo, balaayo waxay ka bilaabmee. Saaxiibow, waddadan inaan maraan rabaa, ii baneey baneey mahaayi ay ka bilaabataa balaayo. Aan maqli jiro anoo yar, xilliga oo doorashooyinkii iyo lixdankii iyo xoogaagii, anoo yariisa aan maqli jiray ii baneey baneey mahaayo, waxay ka bilaabataa balaayaha. Noo soo horseedina Etoobiya, naga jooga, meeshiina jooga haddaa Oromo tihiin. Ayaan dhexdaas Oromo waxay yidhaheen Soomaaliya qayb baan ka naho, haddii qabiilkan dir la yiraahdo waa dir ir, asalka diraan galnaa. Waa siyaasad oo daboolan oo la daahay oo la rabo in dhulkaas Soomaalida lagu boobo. Soomaalidana dhulkeeda boob ma galo. Waxaan arkaya wiil yar oo faragaaba.
Oo runtii erayo iga cajabiyey ku yiri Facebook aan ka fiirsanayo. Waa nin dadkan faragaabka ah, aqliga ninkaas uu leeyahay ay lahaan waayeen Somaliland qaarkeed. Aad baan ugu xumaa. Wuxuu yidhi beenbeenay rabtaa inay noogu soo durugto, kadibna ay isballaariso. Waa sax. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tiirsanaano, tacab iyo wax soo saar yani aan yeelano, dalkeenna aan tacbacno, dalkeenna aan cadowga ka ceshano. Soomaali ka soo bilow Lughaya ilaa mataqaanaa xuduudda Kenya, waad cid bini aadam ahoo mataqaanaa soo farageli karta male. Waad ogeydeen hadda ka hor badda markay Kenya damacday inay qaadato, waa laga soo dhiidhiyo, waana laga soo dhigan. Tanna sida looga soo dhigaa insha Allahu. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idin le dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ilaa maa kulantadeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgiina.